Oo magaranaysaay dhinacan Itoobiyada. Saas laajligeed halkan uu ku shireeyey iyo hadda halkan aan joogana aad bay iskugu dhoweyso soo fahanti ma? Markaa saas laajligeed isagu wuxuu doonayaa meel kastoo soo joogo inuu dagaal ka bilaabo, laakiinse waxaa ka dhex maqan dee mataqaanaa waa wuxuu ciyaaraya on malaynaya tii yaraantii la ciyaaraya ahayd iladago. Markaa iladegtid mar labaad haddana igu celi eeg legmada, ma fahanti? Haddana mar labaad la legday buu ciyaaraya on maleysa la eg tahay. Horaa laisku bartay, horaa laisku yaqaanay, xalkii la gaadhsiiyey waa loogaa. Teeda kale, haddii aan Samaro nahay, dagaal waan galnaa, laakiinse ma degno. Laakiinse maanta waxay noqonaysaa dagaalka aan galayno inaan meesha aan gaadhsiinaba aan ku degno oo aan wax dib u soo noqosho aanan yeelanaynin. Waayo Ciise, ma garanaysaay, hadda halkan uu joogaa aduu 50 ninba maanta halkan buurahan yimiday meel Jaare la yidhaahdo iyo Dambali dhinaca kasoo xigto aadaas kugu dhownahay. Markaa saas laajligeed tan maanta taagan ayaa ah Siilac, halkaas Siilac la iska eegayo inuu ma garanaysaa halkan wax ka bilaabu doonaya.
Ma meesha joogtaa adigu? Ma meesha joogtaa?
Haa, meesha hadda ku sheegayo Jaara la dhahaa. Halkan isagu uu degan yahayna waxoogaa iyar ba isku jirnaa. Haddaad ma garanaysaa aad tirahdid
Okay, maanta dhulkii nala tusayey may ka barakaceen? Xaggay u qaxeen dadkii qaxay?
Gebi xataa magaalada wax usoo doonanayeen, hadda waxuma soo doontaan. Waxaa la sheegay inay aduu 50 nin ay halkaa yimaadeen oo halkii hoosta ka yimiday. Saas ilaa ajligeed markii la tegeyna lasoo ogaaday ayna dhaheen micnaha shir ahaan baan qabsano, shir baan u soconay.
Hay.
Marka raggani horta rag nabad doonaya iyo rag nabad u socda midna toona maahan, soo xafaati ma micnaha Samaroon iyagoo ku dhahaa nabad baan doonaynaa oo dee ku seexiye mooyaane, laakiin nabad alliya nabad ay u socdaan ma lahan, soo xafaati ma?
Xaggee u qaxeen dadka qaxay iminka? Dadka meelahan ka qaxay guryaha nala tusaya, halkee u qaxeen? Meeshay u qaxeen magaaladee?
Ilaa Ciiso dhinacaas hore Ciise hogay tegeen oo ma garanaysaa halkan maxaa la dhihi jiray?
Malow yaxdiya xagga.
Halkan hadda ka hadlaysa.
Axmed Bashiir oo wacdiga Dabuursi baa jooga. Way ka baxeen xadka, way ka baxeen, qaar Jabuuti bay iska galeen.
Hasbaano, hasbaano.
Haa, qaarna Etoobiyay galeen.
Halkan in yar waxoogay dee halka hadda halkan aa u socotaan iyo halkaa ka hadlays ma lahan. Ani waxaan joogaa Itoobiya oo dowlad deegaanka inaad maqashay mooyaane, degmada Bare ka tirsan ee dhinaca Dambaleed xigta ilaa iyo xaggaas iyo Dirdhaba, soo fahanti ma?
Hay.
Markaas aad baa iskugu dhownaa ku dhahay saas ilaa ajligeed halkan laftigeeda inay dagaal ka bilaabaan bay rabaan, soo gartay ma?
Ma Somali State?
Ciisuuna halkan ma garanaysaa dowlad deegaanka dhexdeedaba dagaal uu ka bilaabay ee Itoobiyadu rabaan.
Hay.
Markaas maanta waxaa iskugu yimiday 50 nin. Markaas aad tagnay meeshii aan soo aragnay, waxay yidhaahdeen shir baan u soconno, shir baan qabsanaynay. Fahanti ma? Markaas saas laajligeed halkan keliya waxaa la eegayaa Saylac iyo halkaas bay u socdaan oo keliya laleeyahay, iyaguna dagaal Samaroon ahaan guud ahaanay rabaan. Marka keliya hadday dhahaan nabad baan doonaynaa iyo waxyaalahaas, waxba waxaas waxa ka jira ma lahan.
War waan islaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Sax.
Ku soco.
Waan sheegow, wax yar ma hadli karaa?
Haa, ku soco.
Niyow horta niyow ani nin waxaa nahay Somalilandera. Dagaalkanna aad baan uga soo horjeedaa. Samaroon Siciid iyo Ciisena waxa weeye waa wiil iyo abtigiis, laakiin inaa runta marka la sheegay inaa ma u malaynaysaa inay dagaalkii ceebeyseen niyow, dagaalkiina sharafta ka qaadeen ma u malaynaysaa niyow? Ya dagaalka wuxuu ahaan jiray kii oo ma garanaysaa oo 3 cisho socda, 4 cisho socda oo ma garanaysaa oo dee ma garanaysaa dagaal cabsi cabsi uu ahaan jiray, moogtahay. Marka inaanu Samarano iyo Ciisow inaanu dagaalkii waa ceebeyseen, hubka hoos u dhigaa, hubka hoos u dhigaa. Deegaanka waa wada degan tihiin.
Samaroon iyo Ciise isma laynayaan, waxaa islaynaya Somaliland.
Axmedow, Axmedow. Axmedow, idaa inaadeer, Axmedow, idaa aniga inaadeer.
Jabuuti iyo Somaliland baa isla ukaadi.
Anaa ka jawaabi, idaa.
Sugdaabti walaalkay isu yarag eeg. DJ aanu dhegayso, dagaalku Ciise iyo Samaroon isma laynayaan. Samaroon ma waxaa la dagaalamayaa hal reer oo meesha Mamaasan iyo Odax baa la dagaalami kara? Waa maya. Waxa weeyaan Jabuuti.
Ciisoo dhan.
Jabuuti.
Axmed Bashiir, hadalka ha leexinin. Somaliland weli dagaal may gelin. Ciise damac soo qaaday oo Jabuutiya ka yimiday Etoobiya ayaa dhulka Samaroon damcay, dabadeetana dhirbaaxa kulul buu kula kulmay Samaroon. Weli Somaliland dagaal may gelin. Weli Somaliland waan waan bay wadaa. Odayaashii dadkii meesha nala deganaa ee maaragtay inalayaalkahaa bay u tageen, waxay yidhaahdeen: "Maxaad damacsantihiin? Maxaad rabtaan? Dagaalka ma joojinaysaan mise ma joojinaysaan? Annagu dagaalba ma rabna, Ciisaha Etoobiya ayaa dagaalka wada," bay yidhaahdeen. Ma garatay? Dabadeetana waxay yidhaahdeen: "Ciisaha Etoobiya hadday soo weerartamaan, annagu shaqo kuma lihin. Annagu dadka deegaanka la degan baana habtiyaashood, nabad baanan rabnaa." Markaa nabadaasna waa nabad Gadabuursi lagu gaadayo, anaguna waan soo jeednaa. Ma garatay? Annaga horta dhulkayga ay deganaayeen way ka qaxeen, meelay u qaxeen Jabuuti gala ah ay shacaa taga, halkay dhulkay ka yimaadeen marka hore bay maaragtay daaqsinka ay ugu iman jireen, halkiin bay ku noqdeen. Qof dhulka lima qaxo. Anaga dhulkayga weli waan deganahay, cidna ka qaxday ma jirto, hal qof kama qaxin. Dowladda Somalilandna way joogtaa meesha, dhexdhexaadin bay wadaa, laakiin wax dagaal ah oy qaaday iyo tallaabo ay qaaday iyadu ma jirto weli. Taas saa u fahan. Kan Afraaxa markii calanka Somaliland soo qaatay ee waxbaad ceebayseen, warniyo Somaliland ha sheegin, adu matid reer Somaliland. Ma garatay? Dagaalkaad leedahay waad ceebaysan aad leedahayna, laba reer baa meesha isku haysta, dhul bayna sheekadu ku socotaa, kii u ranbana reerka u hadhi. Haddii dowladda Somaliland imika wax waan waana ay ka gaari weydo, annagaa laskaga kaya dhex baxayaa. Ilahay wuxuu noo kala gooyaan.
Okay, aad iyo aad ba boqorada, aad iyo aad.
Waa qaadanaa.
U kaadi, gure, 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 gure.
Ukaadi, wax yar baan igu dara inaa ukaadi, inaa ukaadi.
War gure.
Firi, gabadhaa uma jawaabay, moogtahay? Gabadhaa uma jawaabay, laakiin hadda firi, Ciise iyo Samaroon xariirid bay wada degan yihiin.
Gure, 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 qofka wata.
Wax yar baan ku darsanaa, wax yar baan.
De ku soco, gure.
Hawlba yar baa ku yar jiraa wada.
Haye, mahad.
Wax yar baan ku darsan.
Halka iga sii.
Waxa weeyaan, yar sug wax yar, Ceelgaalo inaadeer. Wax yar baan ku darsan, Axmedow. Waxa weeyaan su-aasha aad hadda aad waxa weeyaan aad ka hadlaysay shalay toole, nin waxaa hadlay Samaroona oo Maxamed Cali la idhaahdo, xildhibaan Warmuud Yargal Ibraahimow. Shalay toole waxaa hadlay nin Samaroona oo Maxamed Abiiba la idhaahdo oo xildhibaan Somalilander ah. Su-aasha aad sheegaysid baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: "Maxamed Abiibow, xildhibaan, ma laga yaabaa inay dagaalkan Jabuuti qacan ay kula jirto oo dowladda Jabuuti ay soo riixayso?" Wuxuu yidhi: "Anigu arrintaa ma aaminsan, sababtoo ah," buu yidhi, "dhulkan Ismaaciil Cumar kama taliyo, dhulkan dowladda Jabuuti kama taliso, nin Ciro la idhaahdaa dhulkan
War ninkaasi eeg, eeg ninkaasi eeg, waa basaas, waa SS, eeg, eeg, abti dhegeyso.
Maya, waa nin Samaroon, waa nin Samaroon.
Maadi maadi Dhegeyso, eeg, maadi u dhegeyso. Ninkaasi waa STS. Maxamed Abiib waa sirdoonka Jabuuti weeyaan. Aniga Maxamed Abiib meesha ay keenin, adu fikradaada ka hadl. Maxamed Abiib waa la ogyahay nin cidda uu yahay, cidda uu shaqeeyo. Ninkani waa sirdoonka Jabuuti. Ninkani waa sirdoonka Jabuuti oo lasoo dhex dhigtay Hargeysa. Maxamed Abiib iska dhaaf bal had dhegeyso, laakiin waxa kale eed ka hadlaysid un ka hadal, iska dhaafta Maxamed Abiib. Waa la ogyahay Maxamed Abiib wuxuu yahay.
Nin beeshiisa matala oo xildhibaana in adeer ninkani nin waxa weeyaan beeshiisa matala oo ku matala siyaasadda oo xildhibaana oo dadkiisa u hadla oo dadkiisa u dooda weeyaan ninka la weydiiyey. Dee waxaa kale
Aad iyo aad aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa madsantay. Ark goosato.
Haa, war waan Salaam salaamullah dhammaantiinba horta inay
Ku soco. Waa laga qaaday.
Horta niya waxa weeyi inay dagaalkan xeebtu dadku say moodayaan maaha, xeebtu dadku say moodayaan maaha, waa siyaasad kale, waa dagaal lagu hameeyey imise sano, kumanaan sano lagu soo hameeyey. Waa history uu dhigay odaygii dhintay, Allah u naxariistay, Xasan Gulo dhigay. Waa historygiina maanta socda. Wax bilaaba maanta maaha, damac maanta bilaabana maaha in maadeerayaal. Damac goorma bilaabma weeye? Jabuuti antibodooska markay qaatay buu damacani bilaabmay in maadeerayaal. 78-dii markay Jabuuti qaatay xornimada, antibodooska qaadatay iyo damacani way wada socdeen. Faransiiskaana dadka ugu hordeeyay Faransiiska waxaa yidhi: "Joog, ma adu ma lihid dhulkaase, ka joog." Damacii weli haddaa uu jiraa, waana taagan yahay. Waxaan markaan imaadeen reer reer iyo Samaroon iyo Ciise waxa waa ka dheer yahay.
Waa damac qoomiyaddaa dhan ee xaggaa degan ee reerkaa tolka Ciise ilmaada reer ku jira. Samaroona laguma socon, Somaliland baa lagu socdaa. Meesha Somaliland baa lagu socdaa, ilmaadeerayaal oo halkay sheeganayaan dee Hargeysa wax yar bay u jirtaa. Marka dadka Samaroon baa Ciise doona may meeshan dagaal qabiil kama jiro. Waa waddan qaran kale oo jaarkiisaa damcay oo damac galay, damaciisaasina historyga iyo taariikhdiisa ugu jiro inuu isagu dhulka leeyahay, isagu barwaaqaanta xeebta uu leeyahay. De Ilaahay baa dhulkaaga ka dhigay adiga inay inaadeer lama degaan, halkana Ilaahay baa ka dhigay barwaaqo. Ilaahay baa doonaaya siiya ah, ninkuu doona uu siiya, ninkuu doonana ma siiyo. Ilaahay waa facaalu limaa yuriid, waa suu doonaba yeele. Halkana Ilaahay baa barwaaqo ka dhigay, halkaana Ilaahay baa lamadegaan ka dhigay. Wax la eersan kara maaha. Nin walba Ilaahay dhul buu ku beeray, xad baanan leenahay. War waxa meesha yaalla waxa weeye, horta niyow baryadii way soo gabagabooday. Axmed Bashiirow, baryadii waxa la lahaa way soo gabagabooday. Ciidamada Somaliland maanta qof isma dhaqaashin kara bay yidhaahdeen, oo daronis baa loo diray oo halkaa ilaalinaya, ka soo tallaabana dhafoorkaa laga tooganaya. War in maadeerayaalow, ninka hadhow odhanayow waxbaa la iga dilo, waxbaa la xasuuqayow, joog maanta amni ku dhow yahay. Intaad hadhow soo carari lahayd, soo carari lahayd, haddana sii carari lahayd, ee marka qaar lagaa dhaawaca odhan lahayd waxbaa la laayo, waxbaa la xasuuqa odhan lahayd, ilmaa inaadeer joog imika.
Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa Ibrahim Obsiye.
Midda kale, Axmed, mid baan kuu sheegaya, mid baan sheegaya, mid kale ku darsanaya, mid baan ku darsanaya. Wareedhe, dhakhtarkii erey waxaa jirta Duqura Abaasa, dhakhtar la yidhaha Jabuuti ku yaalla, Cabdilaahi Cabdi Caawa Jifo, isaga way u dhamaatay, saacadiis way tirsan yihiin, waa in istilaafayaa.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Ibrahim Obsiye.
Ahlan wasahlan, oo ku salaamaya adiga asxaabtaadaba.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawaynaa. Bacda salaan, Axmed Bashiirow, horta hadalku waxa la waa run kama raysta. Ciisiya Gadabuursina waa taqaanaa, waa laba reer oo degaana, laakiin Samaroonku waa qunyar socod. Ilaahay marka laga baqo, dulmina ma wadaan. Jabuuti bay wada lahaayeen, way uga soo guureen. Ciisaha ka soo qaxay meesha la yidhaha Cundhufti iyo Candhufti ee waxa magacaanta Canfarta ah lahaa ayaa waxay rabaan dhul ay Canfar ka soo waayeen inay Samaroon ka raadiyaan. Anu Samaroonna mehi, Ciisena mehi, laakiin xaqa inaynu ka hadalnaa waa diiniyan. Ciise meeshan dulmi buu ku joogaa. Ilmaadeerayaa laba mid yeela: ama xaqa ka hadla ama iska daaya. Ciisow, saxara Ilaahay baa ku dhigay. Samaroon waa arliyo, cidna ma raadsadaan. 30-kaa sanay Soomaali isdilayso, waxaa lagu caayaya Samaroon maa dagaalantaan, dhulkiina maa gubtaan, sidan maa yeeshaan, hakan maa yeeshaan. Idinkaa laydiin soo adeegsaday. Ismaaciil Cumar Geelaana dabada idinka riixay, waa la ogyahay. Ciise inaad magaalo qurux badan oo la sheega male, meel deegaanoo fiican male. Oromo waa locol, Gurguro waa locol, Samaroon baa u dambeeye, waa locol. Samaroon dadkii keliya aad kusoo baqanayseen buu ahaa. Haddaad halkana iska gubteen, meeshaa qabanaysaan idinka idiin taalla. Qolyahan idiin daasada
Ibrahim Obsiye, adaa ka dhawaajiye. Bal horta reerkani hal magaalo oo maqaaxi wax laga cuna ama leh ma jirto dhulka ay degan yihiin oo dhan.
Waa naqaanaa.
Hal magaalo oo maqaaxi wax laga cuna ama leh. Maxay dhulka ku waayeen?
Eeg, waa dad reer guura. Maya, waa dad reer guuraa. 10-ka sanee soo socdana waa la waayaa magaca Ciise. Samaroonka inaad waa naqaana, waa dad iska arliya, wallahi dad dhib badan ma. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan magaalada ay ku nool yihiin waa Boorama, waana amni, cidna ma qaqabsan. Soomaali oo dhan hadda waxay ku caayaysaa maa dagaalantaan oo dadka laysaan oo sida yada noqotaan. Hadda qoladanaa loo soo adeegsado, qoladani waa meeshay ku waxa weye ku dhammaan lahayn. Jabuuti oo wada lahayn way uga yimaadeen. Maalinkii gumaystuhu ka tegay sharciga dad kale, qabiilka ugu badan Samaroon buu ahaa. Ciisoo aan jirin baa waxa weye ku soo qaxay, way uga yimaadeen, kuma haystaan.
Darmaan ka imana Jabuuti, xaafadaha ugu quruxda badan baan deganay.
Ii kaadi arko, ii kaadi.
Adeer Cali, beenta ma iska joojisid yaa ilaahay yaqaan.
Wiil Ciise iskaga jirin rumuudka caawo dhan baad noo sheekeynaysa, waan ku dhegaysanayno. Madaxweyne annaga nooma tiida, annagu ma joogno Cundhufta iyo Candhufta. Halkanaad weerarca soo qaadatay, Canfar baad weerartay, ree hebelow wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise cidooma dhexeeyaa tir macal wiilkii Ogaadeen ba waxba kuu qaban waaye. Maanta halkan gal baa lagu yiri, dee waad gashay, maxaad ka faa'iiday? Waatan ciidamadaadii la ururinaya, waxa weeyaan awbaroo kililka shanaad ku taalla, meydkaagii la keenay, dhaawacaagii. Inaad annagu waanu kaa naxanaa, qof islaam oo miskiina baa tahay, dantaada garo. Samaroon wallahi waxba ka
Ciisow, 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 waxaan ugu noqonay million of million.
Weer muudka galda, khayr Allah ku siiyo. 92-kii baa isdilayseen oo isku dilayseen meeshan hadda shiniiladooda degantiina, sawtii xadiidka lagaa tallaabiyey ee lagu lahaa celiya Ciisaan u simanoo weliba celi caare dheeriya.
Taariikhdaadii xataa dib iguma noqonaysa. Taariikh beenaad rabtaa inaad uga sheekayso. Anuu Maxamar baanu ka nimin. Marka Ciisow, gardarrada jooji. Waxba Ismaaciil Cumar Geelano kuu qaban maayo, Daaroodna waxba kuu qaban maayo. Reerkan Samaroon dalkan iyagaa iskale, gobolka Awdal iyagaa le. Waa ka baxa hadalka.
Siiyey mise Ciraa siiyey?
Ma Ilaahay abuuray baa siiyey. Adiga halkaas kugu beeray.
Ilaahay Ciisuu siiyey mise Ciraa siiyey?
Okay, ninkan Ciise bal ku soco.
Waxaa weeyaan horta Ciisow, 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 Somaliland, Soomaaliya, Ethiopia, Ciisow, Ciisow, ma kuweysa ka war. Ciise horta waa problem, waa wallahi dhib buu nii keenay horta, dhib weyn buu nii keenay.
Calaykum.
War meeshuu ku siiyey horta Cirro ma jirto. Cirro hadduu xukuumad yahay mu miidhaha bannaan isagoo meesha Samaro baa iskale miidhaha ha looga baxo. Futuule horta mu karaya, ma awooda horta. Marka niyo nimayo iska daaya beenta. Samarona meesha male, Ciisa meesha iskale, waa la iska og yahay. Dagaalkana waa soconayaa, ma garan, ilaa iyo wuxuu soconayaa. Waxa weeya dagaal dhammaanaya maahin, maad garatay? Waxaa lagu soo gebagabeynaya xukuumadda Ciraa lagu soo gebagabeynaya dagaalka Ciise uu muxuu ahaye ugu soo horjeesaday, ma garan. Dagaalku Ciise qaadana waxa saa ma joogsado, ma garatay? Taariikhda Ciise horta soo barta. Dagaal Ciise hadduu qaado saa ma joogsado, brother. Waa kaas. Xukuumadda Ciro way ku tegaysaa tan. Ciro isku doontay Soomaa, waa gabagabadiisa.
Ma Ismaaciil baa tagay mise Cirra tagay?
Ciraa tegaya, Ciraa ku tegaya. Dagaalu Ciisaa ku qaaday Soomaa, markay sidaa ku tegaya tan.
Eeg, dhibaatada ina haysa waxa weeyaan, mas-uul haddaad noqotaan, mas-uulkana ka dhadhacdaan ma rabtaan. Waxaad dhegeyso, military baad noqonaysaan, latareed ma galaysaan. Jaranaalkii jaranaal baad noqonaysaan, waad ku dhimanaysaan jaranaalnimada. Iminka 90 baad jaranaal ku tihiin. Dhibka idin haystaa dhibkana madaxweyne aad noqonaysiin, ma rabtaan inaad ka dhadhacdaan. Waa dhib idin haysta, ma ogtahay? Waa dhib idin haysta, ma ogtahay? Ma Cira ma waxa tagaya, waa Ismaaciil waxa tagaya. Anaa kuu sheegay, Ismaaciil waa tagi. Waxaad dhegeysto, iyo jaranaaladan maaragtay ee dareeska dhex socda intuba way tagayaan. Aad iyo aad baa mahadsantahay walaalkay. Waraa geel Ceelgaal miyuu ah? Ceelgaal bal ku soco oo soo
Mahadsanid, mahadsanid naadir, mahadsanid, maasha Allah. Horta wax badan oo Zaynab Cali soo afjarta iyo Axmed Bashiir ayaa reerkan dabka ku ridaya, ayaa reerkan dabka ku ridaya. Sababtoo ah Jabuuti waxaa laga dhaadhicin jiray Jabuuti Ciisaale. Soomaalidu waxay u taqaaneen inay Jabuuti Ciise leeyihiin, ilaa iyo banaanka la keenay kaarka Jabuuti sida loo siduu kala yahay 90%
Imisa xaafadood ka degaan Jabuuti Ciise? Ii sheeg balinaada adoo raaliya, waad garanaysaa.
Inaad eri dhegeysa, waxa ay ka degaan kaartisiis bay ka degaan.
Boqol iyo 110 baasboora kaa kasale, maxaa yaa awooda?
Dhegeyso.
Yaa kaa kasalay?
Dhegeyso. La jeexjeex qolkan aan lagu jeexjeexayn iyo qolka Axmed Bashiir. In adeeroo dhulkaa reer baale qoomiyad Canfar la yidhahdaa iskale 90%. Ciddii wax la seexatayna Canfar iyo Gadabursi bay ahayn dowladdii Faransiiska. Waqtigay la seexanayeen Gadabursiga waxaa dilay keliya hata Soomaali inuu magaca Soomaaliyeed sheegto. Haddii uu Soomaali sheegan maalintii oo uu odhan lahaa, "War Canfar iyo Gadabursi aan ku seexana baalkan baalkan," maanta sidaasunbay iska ahaan lahayd. Laakiin Soomaali uu ka cararaya darteed iyo Faransiiskii reerka Gadabursiga la yidhaha dhabarka uga jabiyey. Ka kaalay. Hadda Gadabuursi wuxuu ahaa dad degan oo wanaagsan, Soomaali iyo Oromo iyo wixii jiraan iyo jaariba yaqaaniin, inuu dad bini'aadanka wax u dhima ahayn, inuu dad nasaboo jaar wanaagsan yahay. Dee Oromo iyo oo dadkaasi dad waalan ma odhan karno, iyo Canfartiyo dad waalan ma odhan karno, laakiin Soomaalidu way wada waalan tahay. Sida Soomaalidu u nooshahaan u noolaanaynaa bay yidhahdeen, oo xaqiiq biyo kama dhibcaan ah. Reerka Gadabuursi maanta Soomaalidu siday u nool yihiin sidoodiiba ula noolaaday. Soomaalida maxaa lagu yaqaanaa? Inay qori qaataan, wax dilaan, ay dagaalamaan, ay meydadka ka tallaabsadaan. Gadabuursi maanta go'aanka au isla gaadhay ugu dambaysa taa wey. Nin kasti oo dhulkiisa midna ku darsada, Gadabuursi wax kastoo dhan waa kugu dulqaadan, laakiin maalinta ay soo gaadho dhul, Gadabuursi dhulkiisa kama tanaasulo oo Seelac kow ka tahay, xaaraan bay ka tahay.
In la dilo waa gartaa, oo halkaa lagu dilo lagu dhammeeyo waa la gartaa, laakiin inuu dhul ka tanaasilo oo gacmaha taago xaaraan bay ka tahay, laga sugi maayo weligiina, weligiina lagama helin. Mid labaad baa jirto, wada dhalashaa jirto. Gadabuursigu kolkay quwaam wada dhashaan, labada walaalihii ma kala tegaan, meel bay ku wada dhintaan, dhaawacooday qaataan, dhabarkana ma jeediyaan. Gadabuursigu waa dhalasho. Sidaa darteed cid ka guulaysan karaysa ma filayo inay ka guulaysanayso. Horta qoriga siduu u qaateen waa siduu u qaatay, waalida sidaa waalida ula qaatay Soomaalina waa sidaa ula qaatay. Weliba inaan dhibca dheeraano mooyaane inaan ka naaqusno iyaana laga sugin. Innagoo waxay noqotay Canfarta iyo qoomiyadda Oromiya, qoomiyadda Canfareed ee walaalahana ee ilmo Caliyow, inaguna dusha ka daawado oo na eega halkaan isla marno. Bal waalida ugu badisa Soomaali haddii ay taayada noqon weydo, ilma adeeryaalow nagu ganaaxa. Waad mahadsantihin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Cumar qofka wata, Cumar qofka wata.
Salaamay dhammaan, waan salaamay, waan salaamay.
Waa laga qaaday.
Wali horta warkii ninkaa Ceelgaal baa muhiimadiisii dhameeyey ee dadkuna dadka Soomaaliyeedna horta aqoon badan kama haystaan Jabuuti. Dadka Soomaaliyeed maaha dadkeenan galbeedka, dadka Soomaali weyn ama Somaliland reerka Habarawal la yidhaahdo mooyaane, oo dee iyagu loo taray Isaaq ahaa mooyaane, xaqiiqatan aqoon kama haystaan. Intaas dambe la bayaamiyey Zaynab iyo idinka iyo aad xaqiiqooyinka keenteen mooyaane. Nimankaasan waa isdhallo ee Ciise aynu gayaankiiyo wiilkiiyo abtigii nahay. Yacni wax kasta waan uga tanaasulay waddankaa dhan nimankaa mumaasaneed annagaa.